Waa maalin Sabti ah, 2da bisha Julaay, saacadduna waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo. Barnaamijka galabnimo waxaad ku dhegaysan doontaan kooxda ka jawaab celinta abaaraha xafiiska ra'iisul wasaaraha oo sheegay in tiro ku dhow 7 milyan oo qof oo Soomaaliya ay ku haysato cunto la'aan iyo biyo yari, xilli qaar ka mid ah dadka abaaraha ka soo barkacaya ay soo gaarayaan magaalooyinka waaweyn.
Iyaali anigaan ahayn, bii male, baad male, wax la cuno male, araadii dhibaataan ku nimid. Walaafid baa ahaa, xoogaygaan ku noolaa, beembadan ku noolaa, beerii waa abaar, 4 sani 5 sani badan kuma bixin. Mar lugaayaa yimid, mar gaajo dhibaato kale timid, mar roob la'aan baa timid, abaarta sanahaysa guryaha iyadoo ballaqan baa kasoo tagnaataa.
Wariyaal laga sii daayay xabsi ku yaalla magaalada Hargeysa, iyadoo kuwo kalena ay weli xiran yihiin. Qaramada Midoobay oo aan wax la aqbali karin ku tilmaantay banaanbaxyaal gubay qaybo ka mid ah baarlamaanka Liibiya. Waxaa kaloo aad maqli doontaan.
Waxaan la shaqayn jiray dad ajaaniba oo aan luqadda af Soomaaliga ku hadlin. Kadib waxay igu soo dhacday fikradda ah inaan dadkan af Soomaaliga aan bari karo.
Waa wiil Soomaaliya oo magaalada Hargeysa ka furay xarun af Soomaaliga lagu barto oo lagu baro dadka ajaanibta ah iyo Soomaalida qurbaha ka yimid, iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geelle, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Sheekh Xasan. Marka horese ku soo dhowaada warkii caalamka iyo Axmed Bede.
Mahadsanid Shiil. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in la dejiyo dibadbaxayaasha ku xoomay dhismaha baarlamaanka Liibiya oo ku yaala magaalada Tabruuk ee bariga dalkaasi. Dibadbaxayaasha ayaa waxay xalay dab qabadsiiyeen qeybo ka mida dhismahaasi. Mudaharadayaasha ayaa dalbanaya in la kala diro baarlamaanka dalkaasi, islamarkaana doorasho cusub la qabto. Dibadbaxayaal caraysan oo ay jimcihii isugu soo baxay dhowr magaalo oo ka tirsan dalka Liibiya ayaa ka cabanaya xaaladda nololeed oo si aada u sii xumaanaysa dalka Liibiya. Ruushka ayaa u muuqda inuu sii wado weerarada gantaalada ridada dheer ee uu ku garaacayo magaalooyinka dalka Ukraine. Magaalada ku taalla koonfurta dalkaasi ee Mykolaiv ayaa waxaa ruuxay qaraxyo dhowra, islamarkaana waxa ay maamulka magaaladaasi shacabka ugu baaqeen in goobaha gabaadka ay aadaan. Weerarka ayaa kusoo beegmaya maalin uun kadib markii Ruushka in ka badan 20 qof ay ku dileen weerar ay ku qaadeen meel u dhow magaalada Odessa. Xukuumadda Ukraine ayaa ku eedeysay Ruushka inay bartilmaamaysadeen goobo ay degan yihiin dad rayida, balse Igor Konashenkov oo isagu ah afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa waxa uu sheegay in goobaha ay bartilmaameysadeen ay yihiin baro military.
Оперативно-тактической армейской авиации, ракетными войсками и артиллерией.
Guutada howlgalka khaaska ah iyo midka diyaaradaha ayaa waxa ay madaafiic la heleen 39 goobood oo ah taliska ciidamada dalka Ukraine. Waxa ay sidoo kale baabi'iyeen laba meelood oo lagu kaydiyo hubka oo ku yaal deegaan u dhow magaalada Mykolaiv. Sidoo kale waxa ay baabi'iyeen 302 goobood oo ay ka howlgalaan ciidamada militariga, islamarkaana hubkooda uu yaalay. Hannaanka difaaca cirka ee dalka Ruushku waxa uu sidoo kale dhulka soo dhigay diyaarad nooca MiG 29-ka ah oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Ukraine, taasi oo lagu soo riday meel u dhow tuulada Vakain ee gobolka Mykolaiv.
В районе населенного пункта Явкино Николаевской области.
Hogaamiyaal diimeed gacan saale leh kooxda Taalibaan oo saddexdii maalmood ee u dambeeyey uu shir uga socday caasimadda Afghanistan ee Kabuul ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay aqoonsadaan dowladda Taalibaan lagana qaado cunaqabateynada saaran. Waxaa kulankan oo ay Taalibaan soo qabanqaabiyeen ka qayb galay ku dhowaa 3000 oo culammada dalkaasi. Qaraar lagu ansixiyey kulankaasi ayaa lagu sheegay in kooxaha hubaysan ee kasoo horjeeda Taalibaan loo aqoonsan doono mucaarad hubaysan. Waxay culammada sidoo kale ugu baaqeen beesha caalamka inay fasaxaan lacagaha la xaniibay ee deeqaha loogu talagalay dalka Afghanistan. Usbekistan ayaa lagu soo warramayaa inay xirtay mid ka mid a xuduudada ugu muhiimsan ee la leedahay dalka Kazakhstan, iyadoo mas-uuliyiinta isku dayaan inay soo celiyaan amarka iyo kala dambeynta kadib dibadbaxyo halkaasi ka dhacay, taasi waa markii ugu horreysay. Dowladda Usbekistan ayaa sheegtay in ay xaaladda degan tahay Jamhuuriyadda ismaamulka Karakalpakstan kadib mudaharaadyo naadir ah oo halkaasi ka dhacay. Kumanaan qof oo dibadbaxayaal ayaa jimcihii isugu soo baxay halkaasi, waxayna kasoo horjeedeen qorshaha dowladda Usbekistan ay wadda ee ku doonaysa in isbeddel ay ku samayso dastuurka dalkaasi, iyadoo laga saarayo qodobka ugu ogolaanaya codbixiyaasha gobolkaasi in dalka ay markaasi ka go'aan. Waxaa.
Sidoo kale ay dowladda dalkaasi Uzbekistan ay sheegtay in ay markaasi ay doonayso in xaaladaasi ay dejiso. Dhulgariir ka dhacay koonfurta Iiraan ayaa lagu soo warramayaa in uu dilay ugu yaraan shan qof, 19 kalena ay ku dhaawacmeen. Dhulgariirka oo cabirkiisu ah 6.0 cabirka dhulgariirada lagu qiyaaso ayaa ka dhacay meel qiyaastii 100 kilomitir u jirta magaalada Bandar Cabaas oo ah magaala takadeeda. Mukhtaar Saalax Shawruis oo ah agaasimaha hay'adda Laanqeyrta Cas ee Iiraan ayaa waxa uu sheegay in ay imika ay isku dayayaan sidii loo badbaadin lahaa dadka halkaasi ku sugan, islamarkaana loo siin lahaa guryo ku meel gaara.
ما شاهد یک زمین لرزه مهیب بودیم، 6.2 ریشتر.
Waxaan goobjoog u ahayn dhulgariir xooggan oo lagu qiyaasay 6.2, kaasoo saaka ku dhuftay halkan. Daqiiqada ka hor ayaa halkan laga dareemayay dhulgariirka. Shaqaalaheena gurmadka qaabilsan ayaa goobta gaaray dhulgariir kadib. Haatan waxaan qaybinaynaa cuntooyinka asaasiga ah, qayb ahaan waan qaybinay. Howlgallada degdega ee aan ka samaynayno guryaha ayaa socda.
عملیات در واقع اسکان اضطراری ادامه داره.
Ugu dambeynna booliska gobolka Rajasthan ee waqooyiga Hindiya ayaa sheegay inay xireen laba qof oo kale oo lala xiriirinayo dilkii harqaanle ka soo jeeda dadka Hunduuga ah, taasi oo ka dhalatay xiisada. Ninkani oo lagu magacaabi jiray Kanhai Lal ayaa markaasi waxaa la sheegay in lagu dilay dukaankiisa dhexdiisa magaalo ku taalla waqooyiga dalkaasi oo lagu magacaabo Udaipur. Booliska ayaa xiray laba nin oo Muslim ah saacado un kadib markii weerarkaasi dhacay. Shiil.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Beder oo inala socodsiinaya warkii caalamka. Aan ku horeyna kooxda ka jawaab celinta abaaraha ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo bil kasta warbixin ka soo saarta xaaladda abaarta ayaa sheegay in ay kordhiso tirada dadka ay saamaysa abaarta, iyadoo tiro ku dhow 7 milyan oo qof ay hayso cunto la'aan iyo biyo yari. Xoolaha ayay abaartu saamaysay, waxaana iyana lagu qiyaasay inay gaarayaan ilaa iyo ku dhowaad 10 milyan oo neef. Deegaanada ugu daran ee warbixinta kooxdu ay soo hadal qaadayna waxaa ka mid ah gobollada koonfurta, kuwa dhexe iyo kuwa waqooyi bari. Wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxmed Aadan ayaa soo koobaya warbixinta ay soo saareen.
Xaaladda abaarta ee Soomaaliya ayaa kasii daraysa iyadoo ay sii kordhayso hubanti la'aanta dhinaca cuntada. Saamaynta ka dhalatay dhibaatooyin isbiirsaday oo ka mid yihiin ayaxii ku degay beeraha iyo dhuldaaqsimeedka sanadkii 2020-kii, cudurka COVID-19, fatahaada isxigxigay, sicir barar iyo khilaafyada ayaa xaaladda uga sii daray. Kooxda ka jawaabidda abaaraha ee qaranka ayaa soo wariyey in biyo yari ba'an iyo cunto la'aani ay saamaysay dad gaaraya 6.9 milyan oo qof oo Soomaali ah waddanka oo dhan, waxaana xoolaha ay saamaysay abaarta lagu qiyaasay 9.3 milyan oo neef. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan in xoolo ku dhow 1 milyan oo neef ay u dhinteen dhibaatooyinka abaartu ay reebtay. Kooxdu waxaa kaloo ay sheegtay in dad gaaraya 700,000 oo qof ay ka tageen deegaanadoodii iyagoo naq iyo biyo raadis ah. Qaarkood waxay soo galeen magaalooyinka waaweyn. Afar xilli roobaad oo is-xigxigay uma di'in roobku si wanaagsan Soomaaliya. Dhammaadkii 2020-kii iyo bilowgii sanadkii 2021-kii, bilihii u dhexeeyey Maaj iyo Juun ee sanadkii hore, inta badan gobollada koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga bari aad ayay u yaraayeen roobabkii guga ee la helay. Bilihii Oktoobar ilaa Disembar ee sanadkii hore deyrtu ma di'in inta badan gobollada waddanka. Hadda oo laga sii baxaya xilliga gugana aad ayay u hooseeyeen roobabka la helay. Deyrta soo socotana saadaashu ma qurux badna. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Waa tahay Ibraahim, aad ayuu u mahadsan yahay. Haddaba waxaa soconaya qulqulka dadka kasoo barakacaya deegaanadooda sababo la xiriira gaajo, cunto la'aan iyo biyo yari, kuwaas oo soo gaaraya magaalooyinka waaweyn. Cabdiqaadir Cali Maxamed oo da'diisu ay ku dhowdahay 80 jir wuxuu soo gaaray duleedka magaalada Baydhaba isagoo ay la socdaan qaar ka mid ah xubnaha qoyskiisa kadib markii ay lug ka soo bilaabeen magaalada Diinsoor hareeraheeda. Wuxuu u warramay qadka isagoo ka warramaya sida bal ay xaaladdu ahayd.
Waxaan soo lugeeyey ramada iyo safarnoole iyo inta dhaxdeen. Marka aniga soo aqrin waa soo lugeeyey, ciyaal iyo anigaan ahayn. Marka kolley dad waayeelana waa iga socdeen. Marka nin dhibaato u keentay kolley meel wax islaam degan yahay wax yaran soo arkay, biyo male, baad male, wax la cuno male, araadii dhibaataan ku nimid. Haddii markaan inta yimid waxaa waaye qaamka gabadhii joogtay ii arday ciyaalkay Raashin inoo raadisay, iyadaa inoolaysay, saasaa hadda ku jooga.
Marka maxaa idinka soo saaray meeshaas abaaraha iyo?
Waxaa naga soo saaray gaajo iyo dhib rafaad, wax waxa cunahanin oo waxa hubta aan haysanin. Kale hadee ku binaadam tahay, nolosha saytay waa ogtahay.
Intii aad jidka soo socotay maxaad la kulmayseen?
Abaar iyo dad la'aan iyo wadanka laga kala guuriyey, laga kala yaacay, guryaal furuno, dhibaataas ayaa lasoo kulmay.
Ma la kulanteen dad ee idin caawiya intii aad soo socoteen oo ama raashin ama biyo waxuun idin siiya?
Aya, ma helin dad. Wadanka lama joogeen, waaba lama degin, abaarba waay.
Marka adiga qoys ahaan yaa kula socday, imisay dhammaayeen dadkii kula socday?
Islaantaydii iyo carruurtaydaan ahay, afar iyaalaan ahay, baaraa maqan, saddex waa iyagan.
Adiga ahaan markii aad timid Baydhabo oo aad kaamka tagteen, sidee lagu qaabilay adiga iyo intii kula socotay?
Wallaahi walaalow, kulley Allah jirtay gabraadno oo ila hadlay, waa ii timid. Marka walaalow, kaamkaanaa joogo, soo dhow waay tiri, ima hadlaynin, way samaysay, alxamdulilah. Gabadhaas anoo dhimatay raashin siisay. Hadda kolley saas iyagaan ku noolahay, Ilaahay xaggiisaan ku noolahay.
Adigu maxaa qaban jirtay ka hor intaadan soo barakicin?
Walaa Afrig baan leenahaa, xoogaygaan ku noolaa, yeembadan ku noolaa, beeri waa abaar, 4 sani 5 sani badan kuma bixin. Kulley waa ogtahay wadankii waqtigii waa la heli lahay, mar walbaayaa yimid, mar gaajo dhibaato kala timid, mar roob la'aan baa timid, abaarta sanahaysa, guryaha iyadoo ballaqan baa kasoo tagnaataa.
Adiga marka la fiiriyo ahaan maxaad is leedahay dadka kale waad kaga jilicsan tahay, maxaad is leedahay?
Kolley waa taqaana qof soo lugeeyayo, dhibaato soo marayo, baaxa ka soo cararayo. Dadka meesha jooga taa waxa waye qof oo aniga ilimid waa la helaya, laakiinse waxa waye qofka biniaadanka dhibaato soo marin ba ka sheekeyn kara, aan dhibaataasan soo marin walaa waa soo lugeeyey, carruurtay anay hadda gaajanahay.
Waxyaaba nooga sheegi kartaa waxyaabihii aad kala soo kulantay safarkii lugtaga ah ee Diinsoor ilaa iyo Baydhabo?
Haa, kolley qof baajis haysay baan ahaa, waa soo lugeynayay. Kolley carruurtan garabkan kusoo qaadayay oo qoraalkii ku keenay halkan.
Afarta carruur ayaa kula soo qaaday?
Dad baa ila socday, anaa keligay ma ahayn. Kolley islaantiyaaba joogto, yaan kalaaba joogay, kolley dhibkaas ku haadal.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Cabdiqaadir Cali Maxamed oo qadka telefoonka iigu warramayay. Halka aad weli naga dhegaysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, aynu aadno dhinaca dalkaasi Libiya. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday deganaan kadib markii dad banaanbaxyaalaha ay kusoo qamaamay baarlamaanka Libiya oo ku yaala magaalada bariga ku taala ee Tobruk habeenkii Jimcaha, ayna dab qabadsiiyeen qaybo ka mid ah dhismaha. Qoraallo laga soo saaray baraha bulshada ayaa la taliyaha gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Stephanie Turco Williams waxa uu ku sheegay in xoog ku gelidda aqalka wakiilada xarumahooda ay gebi ahaanba aanay ahayn wax la aqbali karo. Xasan Cali Geele ayaa arrintan inoo faahfaahinaya.
Maxamed Shiil, rabshadahan oo xalay ka dhacay magaalada Tabruug, gaar ahaana xarunta baarlamaanka dalkaasi Libiya, ayaa soo jiitay isha Qaramada Midoobay, waxayna Qaramada Midoobay haatan ku baaqaysaa in dadka dibadbaxayaasha ay isdejiyaan oo aysan xoog wax ku muquuninin. Waxaana Stephanie Williams oo Qaramada Midoobay ka tirsan ay sheegtay in ay aad muhiim u tahay in la ilaaliyo xasiloonida dalkaasi, maadaama dalkaasi ay dhibaato ka jirto. Waxaana Qaramada Midoobay ay walaac ka muujinaysaa xaaladda uu dalka gelayo, maadaama horey ay dhibaatooyin badan ugu jireen.
I think it's a clarion call for the political class.
Waxaan u malaynayaa inuu yahay baaq ku socda siyaasadda. Way caddahay inuu yahay weerar ku socday baarlamaanka. Rabshaduhu waa kuwo aanan la aqbali karin, waana inaan taageernaa oo aan xushmaynaa iyo baahida loo qabo ilaalinta xaqa dibadbaxyada nabadeed ee Liibiya. Balse haa, ujeedku waa mashruuca aanu ka shaqaynaynay tan iyo dhismihii golaha sare sanadkii lasoo dhaafay in loogu talagalay in dalka la gaarsiiyo doorashooyinka muddada dheer la sugayay iyadoo loo marayo hab dastuuri ah. Waadna ogtihiin inaad aragteen 2.8 milyan oo reer Liibiya ah inay isu diiwaan geliyeen inay codkooda dhiibtaan, iyo ilaa 5,000 oo u sharaxan baarlamaanka, iyo ku dhowaad 100 musharax oo doorashada madaxtinimada u taagan. Marka waa xilli aad siyaasadda looga dareemayo waddada.
So it is high time that the political class hears from the street.
Maxamed Shiil, dadka dibadbaxyada ka dhigayay ee magaalooyinka Tabruuk iyo magaalooyinka kale dalkaasi ayaa muujinayay sida ay uga soo horjeedaan xaaladda nololeed ee kasii daraysa ee ka jirta dalkooda. Arrimaha ay sida gaarka ahna uga cabanayeen waxaa ka mid ah koronto la'aanta joogtada ka noqotay Libiya, sicir bararka oo cirka isku sii shareeraya. Qaarkoodna waxayba dalbanayeen in la kala diro baarlamaanka haatan jira oo la qabto doorashooyin degdeg ah. Sawirro lagu baahiyey internetka ayaa muujinayay qiiq madow oo cirka isku shareeray xilli Dadka dibadbaxyada dhigaya ay dibadda baarlamaanka ku gubiyeen taayaro. Magaalooyin kale oo ku yaala Libiya ayaa iyana waxaa ka dhacay soobaxyo looga soo horjeedo koronto la'aanta ka jirta dalka, kor u kaca qiimaha cunnada iyo ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan dalkaasi. Magaalada caasimadda Tripoli oo inta badan ay maamusho koox ka soo horjeeda dowladda ayaa iyadana dibadbaxyaashu waxa ay dalbanayeen doorasho degdeg ah. Dalabka dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa waxaa taageeray oo soo dhoweeyey madaxa xukuumadda midnimada qaran ee kumeel gaarka ahi, Cabdulxamiid Dibeyba, oo sheegay in loo baahan yahay in la bedelo dhammaan hay'adaha dowliga ee dalkaasi Libiya. Dalka Libiya waxaa muddo bilo ah ka taagnaa ismaandhaaf siyaasadeed oo aad u xoogan, iyadoo laba dowladood oo iska soo horjeeda oo mida fadhigeedu tahay Tripoli, midda kalena fadhigeedu tahay Tobruk, ay isku hayaan awoodda dalkaasi. Doorashooyinkii madaxtinimada iyo kuwa baarlamaanka ee la filayay inay qabsoomaan sanadkii hore ayaan marnaba dhicin. Qalalaasahana waxa uu imaanayaa maalin uun kadib markii Qaramada Midoobay shirkii ay garwadeenka ka ahayd ee la doonayay in lagu soo afjaro khilaafaadka dhanka doorashada aan wax horumar ah laga gaarin. Libiya waxay ku jirtay fowdo tan iyo markii uu dhacay kacdoonkii ay gaashaanbuurta NATO taageeraysay ee sanadkii 2011-kii, kaasi oo sababay in xilka laga tuuro madaxweynihii muddada dheer dalkaasi soo xukumayay, Korneel Mucamar al Khadaafi. Dalkani oo saliid qani ku ah, haatanna marin u ah dadka qaxootiga ah ee u socda ee qaaradda Yurub, ayaa mar ahaan jiray waddamada ugu nolosha fiican waddamada Afrika marka la eegaya. Hase yeeshee dadkiisa ayaa haatan waxay soo wajahaysaa dhibaato, waxaana Qaramada Midoobay ay ka digaysaa in kacdoonkan hor kale ee ka dhashay ay xaaladda ugu sii dari karto. Maxamed.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Xasan Cali Bille oo nala socodsiinaya warbixintaasi dalka Libiya ku saabsanayd. Haatanna waxaanu gudbaynaa dhinaca magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa waxaa goor duhurnimadii maanta ahayd xabsiga laga sii daayey laba weriye oo la xiray horaantii bishii Abriil ee sanadkan. Wariyaasha oo kale ah Maxamed Cabdi Ilig iyo Cabdi Jabbaar Maxamed Xuseen ayaa sida la sheegay waxaa cafis u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqay madax banaanida ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, waxaana la xiray 13-kii Abriil xilli ay tabinayeen dhacdo ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa.
Markii ay xorriyaddooda heleen kadib ayay labadan wariye la hadleen wariye Xasan Galeer
oo weydiiyey sida ay u arkaan sii deyntoona, waxaana hadalka ku horreeyey Maxamed Cabdi Ilig.
Dareenkaygu wanaagsan yahay. Waxaan aaminsanahay inaan xorriyadan xaq u lahaa waayey. Qof muwaadina oo muhiimadiisa warbaahinta ku shaqaynayaan ahaa, xorriyaddayda inaan helo waxay iigu muuqataa uun xaq iyo dulmi iigu dhacay oo aan xaq laygu lahayn, oon waajib laygu lahayn inuu igu dhacay. Kadibna markaa wixii aan xaq u lahaa uun aan helay oo aanay micno gaara ii samaynaynin, laakiin aan xaq iyo xuquuqdeydii aan dib u helay ee iga maqnaa.
Intii aad xidhnaydeen maxaad la kulanteen dhibaatooyin?
Wallaahi waxaan la kulannay dhibaatooyin. Horta waxaana nagu qabtay badee noogu filan ba sharci daraana nagu qabtay, waaran la'aan baana nagu xidhay, maxkamad la'aan baana nagu xidhay, xeerka ciqaabta guud baana nagu xukumay. Xeerkii saxaafadda ee Somaliland lahayd ee la sameeyey ee madaxweyne Daahir Riyaale ka ansaxeexay ee baarlamanku ansixiyeen ayay maxkamaddu laashay. Markaasay xeerkaa Soomaaliya ee wakhtigaasi soo qaadatay, kaasaana nagu xukumay oo dulmi nagu ahaa. Qodobadana nagu eedeeyey waxay nagu ahaayeen dulmi. Xarigeegu xataa waxaanu arkaynay waa xarig siyaasi u ahaa, mu hayn xarig jeel wax ka dhacay iyo mu hayn asbaabtaa mu hayn. Sababtoo ah aniga hanjabaadeedu waxay ahayd afar goor ayuu taliyaha ciidanka booliisku igu hanjabay inuu xidhi doono. Afartuba markhaati bay leeyihiin. Siyaasiyiin baa markhaati ahaa, wasiiraa markhaati ahaa, dhalinyaraa markhaati ahay, xildhibaano baarlamanka ka mid ah markhaati ahaa. Waayo anigu waan ogaabay in la xidhayba marka horeba waan sii ogaabay. Marka dulmigii iyo ujeedadii layga lahaa unbaa layga gaadhan anu aaminsanay. Marka xaqdaraa laygu xidhay, xaqdarru xukunkaygu ahaa, ujeedo gaaruu lahaa, mid siyaasiu lahaa, wuxuu lahaa middana inaan u shaqeeyo cid gaara ah oo lagu danaysanayo ayuu ahaa, oo institutionka ama hay'adda warbaahinada aan ka shaqaynayo la dhibsanayo shaqada ay qabanayso, culayska ay ku hayso cidda systemka ku jirta maamulka haysaa, dhibsasho ay dhibsanayso doodaha iyo aragtiyaha bulshada iyo xornimada iyo nolosha bulshada laga hadlayo ay caqabad u arkaan ayaa aniga laygu dilayay. Taasina waan sii wadayaa, waanan ku adkaysanayaa, kamana laalaabanaya Xasan oo taasi. Xabsiga Xasan wax badan baan kusoo aragnay. Waxaan la xidhnay 700 oo qof. 700 oo qof inta ugu badan waa dil. Waxaa ku jira boqolaal qof oo dila. Waxaa ku jira in ka badan 100 dhalinyaro oo kufsi ah oo 9 sano, 8 sano, 7 sano ku xukuma. Waxaa ku jira argagixiso ka badan 60 oo iyaga laftoodii tiradoodii ha badnaato ku xukuman xukunno kala duwan. Waxaa ku jira balwadii, khamrigii, xashiishadii oo iyaguna sanooyin ku xukman, 3 sano, 4 sano, 5 sano. Yani xabsiga dembi wal oo ka dhaca adduunyada xabsiyada ku yaala dembi la mid ah ayaa jeelka Hargeysana loogu xidhan yahay.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaa isna la taagan Cabdijabaar Maxamed Xuseen oo la xidhnaa. Cabdijabaar, bal ka waran adiga dareenkaaga iyo sii deyntaada maanta?
Xasan Galeed, aad baad mahadsan tahay. Xasanow, muddo dhowr iyo 80 cisho ah oonu ku xidhnayn xabsiyada kala duwan ee magaalada Hargeysa. Xukunka markuu nagu dhacay ilaa hadda xabsiga weyn ayaan ku jirnay. Xasanow, xukunka nagu dhacay waxaan u arkaynay xukun baadila inuu ahaa, xukun garsooraha nagu xukumayey laftiisu uu ahaa garsoore aan u arkaynay inuu annaga dhibano nagu yahay. Taan dadka doonayna ogeysiya waxa weeye, Xasanow, ninka garsooraha marka uu u qaadayo laba dhinac oo ishayo gar qaadayo, labada inuu dhex u ahaa bay ahayd. Garsoorahan uu xukumayay waxa uu ahaa garsoore dhinaca dadkan eedanayay taagnaa. Waxaan ku caddeynayaa iyadoo ay socoto mararka qaar kiisaska dacwaddu ayaa ka maqlinay garsooraha hadalkiisa isagoo leh anigaa dhibanada taa oo kale. Marka anigu waan arkaynay in la xukumayo, waan arkaynay in xukun sharci darra nagu dhacayo, laakiin waan aqbalay, waayo wax kalaan samaynaa ma jirin. Sababta xukunka iyo dhibaatadaas nagu dhacayana waxaan u arkaynay inay ahayd ummaddeedaan u shaqaynayno, xirfadeeda warbaahineedaan ku shaqaynayno, inay tahay wax carshuur dhaha waxbaa sheegina. Xeerkana lagu xukumay dee waxa uu ahaa xeerkii dowladdii kalitaliska ee Soomaaliya. Waxyaabaha aan aadka ugu murugeysanahay wax ka mid ah in xeerkii kacaankii la sameeyey maanta dowladihii kacaanka ee Siyaad Barre ay dadku xukumayeen in maanta Somaliland ku jiro dadkii lagu xukumayo.
Maanta sidee laydii soo daayey?
Xasanow, anagu muddadii aanu xidhnayn, aniga Maxamed Cabdirig, waxaan doonaynay in sanadkii 4ta bilood ee xukunka nagu dhacay inaan dhamaysano. Annagoo arkayna inuu baabil ahaa, annagoo arkayna inuu awood sheegasho ahaa, haddana waxaanu waan aqbalay. Cidna maanaan baryin, cidnana sii daayay maanaa odhan. Waxaanu ku qanacnay xukunka nagu dhacay, waxaan doonaynay inaan dhamaysano. Balse Ilaahay markii may ahaanin dad odayaala oo aan ixtiraam u hayno oo mas'uuliyiin dowladeed iyo iskugu jira odayaal kale oo muxtarima ayaa hawsha galay. Ilaa maalintii nala xukumay, ilaa maalintii nala xidhay iyo ilaa maantaba ku jiray, waxay noo sheegeen in cafis madaxweynahan kusoo baxnay. Laakiin Xasanow, muhiimaddu taa maaha. Muwaadin baan hay xaq leh, Maxamed waa muwaadin xaq leh. Haddii nala xidhayna xorriyadda helaa waa xaq aanu leenahay anagu. Maaha waxaan cidna uga barayno, maaha waxaan cidna uga mahad celinno. Xorriyaddeedii sida baabilkaana looga qaaday ayuu Ilaahay noo soo celin karaa. Dhinaca kalena waxaanu xabsigii weynaa magaalada Hargeysa aanu kaga nimi saaxiibka iyo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo muddadii aan halkaa ku jirnay nala xidhnaa, isku meel aan ku xidhnayn, macalinkaygii ahaa. Aad baan uga xunnahay nala kala reebay aniga Coldoon. Waxaan rajaynaya haddii nala sii deynayo inaan wada baxno, balse may noqonin. Kuma faraxsanin Coldoon oo xabsiga ku hadho. Niman kale wariyaalaa jira oo Muxiyadiin in la yidhaha sawirqaadaa iyo ay ka mid yahay Xamse oo isna ku xidhan shaalka Madheera. Xukuumadda waxaan u baqanaa dhammaantood nimanka wariyaasha xidhan in ay usii dayso xorriyaddooda oo nimankaasi ciidda ay leeyihiin carruurahooda iyo eheladooda iyagoo xorriyad ku nool. Aad baan
Kuwaasina waxay ahayn qaar ka tirsan wariyaashii maanta la sii daayey oo u warramayay Xasan Galeed.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay, Qaramada Midoobay ayaa waxaa sheegtay inay bilowday baaritaan ku aadan dilal loo geystay xubno ka tirsan qowmiyadaha ku nool galbeedka waddanka Itoobiya. Tiradii ugu dambeysay ee dowladda ayaa muujinaysa in in ka badan 300 oo qof lagu dilay weeraro horaantii bisha Juun ka dhacay tuulooyin fogfog oo beeraha ku yaala, halkaas oo ay degaan xubno ka tirsan qowmiyadda Amxaarada. Weeraradaas ayaa lagu eedeeyey kooxda hubeysan ee Oromo Liberation Army, kuwaas oo iska fogeeyey eedamahaasi loo jeediyey. Haddaba suurtagal ma tahay in Qaramada Midoobay ay samayso baaritaankaasi? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaa khadka telefoonka aan ku weydiinay Cabdinuur Ibraahim Cabdalla oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. Waxa uu u warramay Kowsar Maxamed Cabdulaahi.
Qowmiyadahan waxa laysku hayo u badan waa laba arrimood. Waa arrin xukun marka horeysa, oo xukun arrintan xukunay ku salaysan tahay. Midda labaadna waa mid dhul iyo maxaa la dhihi jiray khilaafaad ku salaysan dhulka iyo nidaamka federalismka oo Ethiopia systemkeeda ah, oo qol ay aaminsan tahay in federaalka laga takhaluso oo nidaam hal dowlad ah oo central ah laga dhigo, qolana ay diidan tahay, leeyihiin waa in nidaamka federaalku ahaado qodobka 39aad aan laga tanaasulin, qowmiyad walbana ay goonideeda isu maamusho. Marka khilaafku halkaasuu horta ku salaysan yahay.
Sidee guddigu arrintan ku baarayaan marka? Waayo su-aasha meesha taalla waxay tahay sidii loo geli lahaa meelaha la doonayo in xogaha laga helo. Marka suuragal ma tahay in guddigu baaritaankooda sameeyaan?
Guddiga horta muddo 6dii bilood ee hadda u dambeysay way magacoonaayeen. Kolley baaritaankoodana si hoose u wateen, qaabkay u marayeen gooni waaye oo taa iyaga og kolley. Laakiinse dabcan dowladda Ethiopia waxay isku daydaa inay hor istaagto dhowr mar. Haddase waxaad moodaa caqabado badan oo soo food saaray iyo dowladda Ethiopia lafteedu, Abiy Axmed oo hadda dhiilasha inuu ogolaa, culaysyo badan soo food saareen markii uu dareemay daciif mid dhaqaale oo dalku dhaqaale burburkiisa halis ugu jiro, iyo dagaalkan qowmiyadaha oo markii hore dagaalka Tigray baa lagula jiray, laakiin hadda Oromada dhexdeeda ka bilowday oo qowmiyadiisa ah, sidoo kale Amxaarada iyo isagoon isku fiicnayn. Culeysyadaasoo dhan markay isku darsameen, kulli hadda waxaad moodaa in uu wax badan dabcin doono, laakiin baaritaankan isagana way saameyn doontaa. Kulley walaaceeda way leedahay, wuuna qabaa. Maalmaha soo socdaan kulley inoo sheegi doono qaabka ay ku baari doonaan, laakiinse laba gooraba u daran, hadduu diidana u daran oo dhibaato kala kulmi doona, because arrintan waa serious baa laleeyahay in la baaro. Haddii uu yeelana u daran oo dacagahay la geli doontaa isaga laftiisa oo criminal case oo ICC iyo maxkamadda Hague in ay lugaha la gashaa laga yaabaa, si isagoo raba reer galbeedku ajendaha ay ka rabaan waxay tahay dalkan Ethiopia oo markii hore nidaam yar ad adag oo qalafsanaha inay soft nidaam oo system ka sameeyaan, systemkaasoo dimuqraadi ah oo aan sidan kusii ahaan karin, jiritaanka Ethiopiana khatar ku ah. Marka waxaasay rabaan. Marka arrintaas labadaa gooraba khataray ku tahay marka iyaga. Marka kolley iyaga ogaan doona marka sida ay ku baari doonaan, ayaamaha soo socdaan ay noo sheegi doonaan.
Dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha Itoobiya door intee leeg ayay ku leeyihiin dagaalada qowmiyadaha iyo nacaybka dhexdooda?
Runtii door weyn ay ku leeyihiin. Markaad hadda fiiriso sida social media ama artikalada ama qoraalada ama saxaafadda la isweydaarsanayo qowmiyadaha, hadda Amxaarada iyo Tigray oo kale haddaan soo qaadano, Amxaarada iyo Oromada oo kale soo qaadan, aaday usii kala fogaanayaan, iyagaana doorka ugu muhiimsan ku leh. Waad moodaa in lasii kala fogaado oo inay arrintanba sii horinayaan oo nacaybshaha dhexdooda ah. Runtii markaad hadda fiiriso, markaad la sheekayso aqoon-yahankooda, oo waxaad isdhahaysaa tii Ethiopia la dhihi jiray waxaad malaysaa mar labaad ma isu soo noqon doontaa, wayna adkaan doontaa qaabka la isu aamino. Hadday arrintuna qowmiyad gasho ama diin gasho, aaday u fog tahay, khatarteeday leedahay nacaybshahaas, waana waxyaabaha dunida burburka soo dedejiya. Marka runtii door weyn ay ku leeyihiin, iyagaana sabab u ah inta badan. Waadna aragto hadda Abiy Axmed hadda dhowr mar wuxuu ku eedeeshaa markuu hadlayo, aad fiiriso saxaafadda iyo meelahaas, waxaa la dejiya arrintan, qurba joogta ay gala qayb qaadato, religious leadersku ay gala qayb qaataan oo culimada. Marka runtii doorka ugu weyn iyagaa iska leh. Haddana waxaad moodaa meel wayse dhowran tahay ma joogaan oo aaday usii kala fogaanayaan. Arrintan waxaa hadda keenaysa, waxaad moodaa dagaalada hadda u dambeeyay, maanta waxaan akrinayay in madaxda maamulada Amxaarada iyo Oromada ku heshiiyeen in dagaal saf ah lagu qaado jabhadda xoreynta Oromiya OLA, iyaga oo ciidamada Amxaaradu soo geli doonaan gobolka Oromiya loo ogolaado. Marka waxyaabahaasna khatarteeday leedahay, marka because shacabka waxay keenaysaa inay aaminaan shacabka Oromada in iyaga duulaan lagu yahay. Marka waxyaabahaas oo dhan markaad fiiriso khatar weyn ay ku yihiin, iyagana sababa.
Maxay yihiin marka waxyaabaha ugu waaweyn ee laga fili karo baaritaanka guddiga?
Baaritaanka guddiga waxyaabaha laga fili karo, kow waxaa ka ah in la caddeeyo dhibkii dhacay. Kufsi badan baa dhacay, xadgudub badan baa dhacay, dad badan baa lagu xasuuqay meesha, waa la gaajaysiiyey dad badan, cunnada ayaa laga soomiyey oo dhan humanitarian accesskii iyo raashinkii iyo korontadii, dad badanaa dawo la'aan u dhintay. Marka waxaas oo dhan waxay imanaysaa in lasoo saaro oo warkaas waxaas yimaadana sharciga dowliga waxa weeye waa khatar in lagu xadgudbo bilaadantinimadii, arrin bilaadantinimada ka dhan ah. Marka waxaas oo dhan marka dembi baa imanaysa, dembigaasna waxa marka la caddeeyo baaritaankiisa maxkamadda Hague baa la geenaya. Marka adduunku waxay rabaan inay la xisaabtamaan si aysan arrintan mar labaad usoo dhicin, laguna hawadiyo iyaga oo ay noqoto edbin u noqoto.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Cabdinuur Ibraahim Cabdalla oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika oo u warramayey Kowthar Maxamed Cabdulaahi. Haatan saacaddu waxay kusii siqaysaa xilligii aanu idinku soo rogaal celin jirnay ee warkii galabnimo. Haatan waxaa stuudiyaha ila fadhiya Axmed Beder oo diyaar u ah inuu warka inoo soo geliyo.
Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in ay isdejiyaan dibadbaxayaasha dalka Libiya kadib markii ay ku xoomeen dhismaha baarlamaanka dalkaasi. Dibadbaxayaasha ayaa xalay dab qabadsiiyey qeybo ka mid ah dhismaha baarlamaanka dalka Libiya.
Dibadbaxayaasha ayaa dalbanaya in la kala diro baarlamaanka dalkaasi, islamarkaana doorasho cusub la qabto. Ruushka ayaa u muuqda inuu sii wado weerarada gantaalada ridada dheer ee uu ku garaacayo magaalooyinka dalka Ukraine. Magaalada ku taalla koonfurta dalkaasi ee Mykolaiv ayaa waxaa ruuxay qaraxyo dhowra, islamarkaana waxa ay maamulka magaaladaasi shacabka ugu baaqeen goobo gabaad ay raadsadaan. Weerarka ayaa kusoo beegmaya maalin un kadib markii Ruushka in ka badan 20 qof ay ku dileen weerar ay ku qaadeen meel u dhow magaalada Odessa. Afhayeen u hadlay ciidamada Ruushkana waxa uu sheegay in ay bartilmaameedsadeen fariisimo military. Hogaamiyaal diimeedka gacansaar la leh kooxda Taalibaan oo 3 maalmood uu kulan uga socday caasimadda Afghanistan ee Kabuul ayaa beesha caalamka ugu baaqay in ay aqoonsadaan dowladda Taalibaan lagana qaado cunaqabataynada. Waxa uu kulankani ee Taalibaan ka soo qayb galay 3000 oo culammada dalkaasi ah, waxaana soo qaban qaabiyey kooxda Taalibaan. Qaraar lagu ansixiyey kulanka ayaa lagu sheegay in kooxaha hubaysan ee kasoo horjeeda Taalibaan loo aqoonsan doono mucaarad hubaysan. Usbekistan ayaa lagu soo warramayaa inay xirtay mid ka mid a xuduudada ugu muhiimsan ee ay la leedahay Kazakhstan, iyadoo mas-uuliyiinta ay isku dayayaan in ay soo celiyaan amarka iyo kala dambaynta kadib mudaharaadyo ballaaran oo halkaasi ka dhacay. Dhulgariir ka dhacay koonfurta Iiraan ayaa lagu soo warramayaa inuu dilay ugu yaraan shan qof, 19 kalena ay ku dhaawacmeen. Dhulgariirka oo cabirkiisu ahaa 6.0 dhulka, dhulgariirka oo ahaa cabirkiisu 6.0 cabirka dhulgariirada lagu qiyaaso ayaa ka dhacay meel qiyaastii 100 kilomitir u jirta magaalada Bandar Cabaasa. Sarkaal u hadlay hay-adda Laanqeyrta Cas ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu sheegay in iminka ay wadaan howlgallada samata bixinta, islamarkaana ay diiradda saarayaan sidii dadkaasi ay u heli lahayeen guryo ku meel gaara. Ugu dambeynna, booliska gobolka Rajasthan ee waqooyiga Hindiya ayaa sheegay inay xireen laba qof oo kale oo lala xiriirinayo dilkii nin harqaanla ahaa oo kasoo jeeda dadka Hinduuga, taasi oo ay ka dhalata xiisadda. Booliska ayaa horay u xiray laba nin oo muslimiina saacado un kadib markii weerarkaasi uu dhacay.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Axmed Beder. Haatan waxaynu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena.
Eriksen cayaarihii Yurub ayaa wadnaha laga qabtay, xilligaasna wuxuu u cayaarayay kooxda Inter Milan. Inter Milanna waa iska soo fasaxday, kadibna dhankan iyo Premier League ayuu soo aaday. Eriksen lafis ahaantiisa wuxuu rabaa inuu ogaado Manchester United cayaartoyda ay keeni doonto.
Waa feeqiraadii cayaaraha oo aad dhowaan dhegaysan doontaan. Waxaa magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda Goonida iskeed ku dhawaaqday ee madax banaanida ee Somaliland laga furay dugsi af Soomaaliga ay ku baran karaan dadka ajaanibta ah iyo Soomaalida kale ee ku koray qurbaha ee aan afka aqoon. Aasaasaha xaruntaas ahna macallin wax ka dhiga oo la yidhaahdo Cayduruus Daahir ayaa sheegay in waxa ku kalifay inuu dadka baro luuqadda af Soomaaliga ay tahay markii uu ogaaday inaysan jirin qaab kale oo dadka ajaanibta ah ay ku baran karaan af Soomaaliga marka laga yimaado iskuullada. Dadkaas ayaa soo xaadira xarunta waxbarashada, halka qaarkoodna lagu baro qaabka online-ka. Samiire Cabdulaahi Jaamac ayaa warbixintan ku eegeysa arrintaasi.
Waxaa imid Maraykanka.
Okay. Halkeed u socotaa?
So waxaan u soo
Caydaruus Daahir waa macallin dhiga afka Soomaaliga. Waxa uu luuqadda Soomaaliga ah baraa Soomaali iyo dad ajaanib ah oo ku sugan dalka iyo dibadda. Caydaruus waxa uu ku nool yahay magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday, waxaana uu cashirada ku bixiyaa foolka fool iyo hab fogaal arag ah intaba. Waxa uu ka waramayaa qaabkii uu ku bilaabay inuu af Soomaaliga baro.
3 sano ka hor waxaan la shaqayn jiray dad ajaaniba oo aan luqadda af Soomaaliga ku hadlin. Kadib waxay igu soo dhacday fikradda ah inaan dadkan af Soomaaliga aan bari karo, maadaama una jirin manhaj looga dhigi karo qof ajaanibi. Waxaan soo qaaday buugaag kala duwan oo kuwa naxwa isugu jira. Waxaan u sameeyey inaan si gaara ugu dhigo qof walba kolba halka uu doonayo inuu luuqadda xooga saaro af Soomaaliga. Kadib say saa u socotay ayaa waxaa markii dambe ka helay.
Helay in dad fara badani ay iga codsadaan inaan u dhigo, oo waxaan isku dayay inaan kasii ballaadhiyo oon habka online-ka iyo sidoo kale qaybtan kale ee dadku ay imanayaan ay ka baranayaanba aan ballaadhino, halkaasi oo ay dad kala duwan oo ajaanib ah iyo Soomaaliba isugu jira oo qurbaha ku koray ay soo codsadeen si ay wax uga bartaan af Soomaaligan ay u bartaan.
Iiraan xafiiska.
Soomaalida diyaasbaraha ah ayaa ka mid ah ardayda Caydaruus, kuwaas oo markii hore ay luuqadda ku adkayd. Dhalinyarada qurbaha ku kortay oo iyagu aan wax badan af Soomaaliga ka aqoon ayaa u soo xaadira cashirada uu Caydaruus bixiyo.
Aniga waxaan ku dhashay Colombia. Waxaan bilaabay inaan barto af Soomaaliga.
Codka aad maqlaysaan waa nin ajnabi ah oo barta afka Soomaaliga. Waa kan isagoo sharaxaad ka bixinaya xilligii uu bilaabay barashada af Soomaaliga, qorista iyo akhrintaba.
Waxaan ku hadli karaa af Soomaaliga like markaan sameeyo muuqaal.
Ardayda Caydaruus ee ajaanibta ah qaarkood haatan af Soomaaligu waa ay ku hadli karaan, islamarkaana waa ay qori karaan.
Hadda alxamdulilah dad fara badan oo qaybta online-ka iyo qaybta kale ee Hargeysa ku taala ee laga baranayaba yimaada baa jira, oo isugu jira dad hay-adaha waddanka jooga ka shaqeeya, kuwo kale oo la jooga dugsiyada oo macallimiin ah oo ajaaniba, iyo hadda oo ay u badan yihiin dadka diasporada ah ee waddanka xagaaga imaada, soo xagaa baxa. Waxay aada uga faa'iidaystaan luuqadan ama xiisadan kooraska, kuwaasi oo ay arday fara badan ku aflaxday, ay ka mid yihiin arday caana oo magaranaysa ay fanaaniin ay ku jirto, ay ku jiraan kuwo dowladda ka shaqeeya. Dadkaas oo dhan ayaa ka qayb qaatay runtii, oo kadib warbixinta ay ku siinayaan marka ay dhammaystaan kooraska ay tahay inay ku aflaxeen ama magaranaysa ay ku caawiyeen dadkii kale kula sheekaysteen.
So inta badan.
Haa, taasaan isticmaalaa markaan karinayo.
Waa tahay, warbixintaasi waxaa inala socodsiinaysay Samiira Cabdulaahi Jaamac. Haatanna dhinaca Kenya aynu aadno. Laba haween oo u dhashay waddanka Kenya ayaa ka shaqaynaya inay dib habeyn ku sameeyaan sheekooyin iyo taariikhda gumaysiga dalkooda. Aasaasyaasha hay'ad lagu magacaabo Book Bank, oo ujeedada ugu weyn ay tahay dib u soo celinta iyo casriyeynta maktabadaha, ayaa agabka kaydka ku jiray ay u bedelayaan qaab digital ah oo laga akhrisan karo dhanka online-ka. Haweenkaasi ayaa haatan doonaya inay sheekooyin gaara ee Kenya ku saabsan ay u duubaan oo ay u soo gudbiyaan qaab maqal ah. Wariyaha BBC da arrimaha haweenka Azizat Elelua ayaa warbixin ka soo dirtay, waxaana idinla socodsiinaya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Innaga oo sii korayna jaranjarta maktabadda Macmillan oo ku taalla bartamaha magaalada caasimadda ee Nairobi, ee Wanjiru Konyange iyo Angela Wachuka oo buugta ururiya waxa ay sheegayaan inay dib u habeyn ku samayn doonaan dhismaha oo uu dhisay guumaystaha, kaasoo sannadihii ugu dambeeyey la dayactiray. Isxilqaankooda ayaa lagu dayactiray laba xarumood oo maktabadda Macmillan ah. Dowladda ayay ka qaybgeliyeen dib u habeynta maktabado saddex ah ugu cimri dheer Nairobi.
Taariikhdu waxay u dhacdaa siyaabo kala duwan, sheekooyinka kala duwan ee na dhaafay kadib xorriyaddii Kenya.
Haweenkani taariikhda ayaa uga muhiimsan buugaagta intooda kale. Wanjiru ayaa sheegaysa inay doonayaan in ay qabtaan xilliyada ugu muhiimsan ee quseeya taariikhda Kenya ee farshaxanka iyo weliba sheekooyinka iyo sidoo kale casriyeynta dijitaalka ah.
Mashruucani wuxuu runtii ku saabsan yahay sidii dadka looga faa'iidaysan lahaa sheekadooda, una fahmi lahaayeen in sheekadooda ay qayb muhiima ka ciyaarto taariikhdeena guud ahaan dalka Kenya.
Mashruucani oo ah kii ugu dambeeyey waxaa loogu magacdaray qaybtii maqnayd. Kulankii sheekooyinka aan qoraalka ahayn ee afka lagu gudbiyo ayaa ka mid ahaa kuwo la casriyeynayo. Fikradda ah in la duubo sheekooyinka aan qornayn ee taariikhda oo la duubo si bulshada loo gaarsiiyo. Joyce Nyero waxay ka mid tahay kuwa ka qayb qaadanaya.
Khibrad walba haba yaraatee iyo aqoon walba oo yar ee aan hayno waa inaan soo bandhignaa. Sidaasi darteed waan ku faraxsanahay in aan qayb ka ahay dadka wax soo bandhigaya.
Qaybta labaad ee sheekooyinka maqnaa waa casriyeynta amaba in digital laga dhigo agabkii kaydka ku jiray ee ku saabsanaa taariikhda guumaystaha Kenya ee ay waxyeelada soo gaartay ayaa loo bedelay qaab digital ah si loo ilaaliyo dokumentigaasi islamarkaana looga dhigo mid la heli karo mar walba. Angela ayaa sheegtay in 100,000 oo buugaaga in loo bedelay qaab digital ah, taasina ay bilow tahay.
So we have asked people.
Dadka waxaan weydiinay qof walba inuu ogaado inuu imaan karo maktabadda oo keliya uusan u imaanin xogta ku kaydsan, balse uu u yimaado in uu wax ku kaydiyo.
If they wish to do so.
Kaydka qiimaha leh waxay wax ku kordhiyaan fikirka xorta ah ee casrigani ay maktabaddu bixiso. Taariikhyahan Kenyaan ah Chao Tayana waxa uu aaminsan yahay in dadkoodu ay hadda awood u leeyihiin inay si fudud u helaan buugaagta iyo taariikhdooda. Kani waxa uu ka mid yahay mashaariic badan oo ururo madax bannaan ay dadka siinayaan fursadaha inay heli karaan taariikhda Afrikaanka iyo in la dhiirogeliyo buugaag badan oo ay dadka qoreen oo ay la xiriiriyeen taariikhdooda.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan oo hadda laftigeeda ila fadhiya stuudiyaha. Sheeko sheekooyinka ka duwan ayuu inoo hayaa. Haddii aad arki jirtay lamaane ilmo la'aan ku kala taga, waxaan idin la wadaagaynaa oo aan idin haynaa lamaane ilmo ka batay ku kala tegaya. Sheekadaas waxaa soo akhriyey Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi. Bal Cabdiraxmaan, sheekadan nala wadaag.
Shilow, waa mahadsan tahay. Sheekadani waxa weeye sheeko aad la yaab badan ayay noqotay oo ba'si weyn markaasi warbaahinta, gaar ahaan qayb BBC aad loogu qoray. Waxay sheekadani ku saabsan tahay Ayopo Ogunyele oo ah aabe dhalay shan mataana oo xiriir ah ayaa noqday nin sheekadiisa si weyn looga hadlayo. Galbeedka dalkaasi Nigeria ayayna ka dhacday, wuxuuna BBC Yoruba uu u sheegay carruurtani mataanaha ee tirada badan in marka isaga keliya dhalin ee xaaskiisana ay wada joogeen xilligaasi. Ninkani oo hadda ku nool deegaanka Ado Odo oo ka tirsan gobolka Ogun, carruurtaasi mataanaha keligii ayaa haatan uu korsanaya. Marka arrinta la yaab kale ayaa waxay noqotay xaaskiisa ayaa waxay dhashay shan mataana ah oo qaarkood laba laba wiil isu raacay, qaarna laba laba gabdhood. Waxaa marka ka dhimatay ilaa hadda saddex, toddoba ayaa u nool. Haddaba haweeneyda waxay soo istaagtay fur, sababta carruurta way ugu bateen, mataano kale ma dhali karo. Oo horey waxaan arki jirnay Isku furay.
Ilmo la'aana la isku furi jiray. Ilmo bataa la isku furay hadda.
Haddana waxay leedahay ilmihii baa igu batay, intaa ka badan ma wadi karee, iga daa. Marka sidii horta furiin ku dalbatay, warqadii ay ku qaadatay ay markaasi uga tagtay.
Wuu furayba.
Wuu furayba ninka. Marka carruurta, toddobada carruurta keligii ayaa haatan korsanaya. Marka arrintaas ayaa noqotay marka arrin aad iyo aad
Laakiin ninkaas laftiisa dhibaataa ku timid soomaa, sababto ah haddii hooyadii ka tagta carruurta intaas la eg, asaga in hayntoodii soo dhibaato kalama kulmin.
Dabcan Dhibaato weyn baa ku timid oo hadda war sheekada lafteeda waxaa ku jirta in ninkani uunan guursanin wixii intaa ka dambeeyey, maadaama toddoba carruura korintooda oo isagii aabbiyo hooyaba labada uu yahay. Marka waxaa kaloo la yaab leh, Shiilow, haweeneydan markii la weydiiyey oo warbaahinta ay weydiisay, la yidhi sabab kugu kaliftay carruurta keliya, waxay tiri waalidkayga oo aabaheed iyo hooyadeed iyo ehelkeeda waxay yidhahdeen nawaad waalan tahay, shan mataano xiriir ah Marka dhaqan ay u leeyihiin qowmiyadda marka Yurubana dhaqan waxay u leeyihiin haddii mataano ay ku dhashaan, ilmaha xiga waa inay noqdaan ilma aan mataano ahayn.
iska jooji.
Haddii kale wax kale.
Laakiin Soomaalida laftigeeda mararka qaar markay iskhilaafaan qoysaska dhexdooda, waxaad oo ay cilmina ay leeyihin, waxaad maqlaysaa heblay uusan ilmaha kugu badin oo kale, waxyaaba saas isticmaalaan.
Ha, way jirtaa, laakiin xagga mataanaha Soomaali hadduu ahaan lahayd, gabadha hadday Soomaali ahaan lahayd, waxaan u malaya inaysan ka tagteen weliba lala guursadeen, sababto waxaa la dhihi lahaa gabar landheer weeye. Ee reerka Soomaalida waxay ku xisaabtamaan ubadka oo xagga tirada qabiilka iyo meelo kale lagu xisaabtamaya, maogtahay? Marka lagamana tageen. Marka gabadhan waxay noqotay marka gabar sidii ku furtay, waxay uga tagteen ay noqotay keliya carruurta ayaad ugu badinaysaa. Sheekadan oo dhammaystiran boggeena BBC Soomaali ayay dhegeystayaasheena ka
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay. Iminkana waxaanu aadaynaa dhinacii barnaamijka faaqidaada cayaaraha iyo Mawlid.
Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah heshiiska cusub ee uu saxiixay Maxamed Saalax muxuu uga macno yahay weerarka Liverpool? Tottenham oo ishubaynaysa, ma la oran karaa sanadkan waxay diyaar u tahay inay kooban ku guulaysato? Muxuuse u soo kordhin karaa Richarlison oo Everton uga soo biiray? Gabadhii ugu horeysay ee garsoore ka noqonaysa ciyaaraha horyaalka Talyaaniga ee Serie A-ga. FIFA oo sheegtay in aaladda robotka calamadaha ay ka qayb qaadan doonto ciyaaraha koobka adduunka ee Qatar lagu qabanayo, iyo wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Aan ku bilaabe, weeraryahanka reer Masar Maxamed Saalax ayaa qalinka ku duugay heshiis 3 sano ah.
Oo uu kusii joogi doonaa garoonka Anfield, taasi oo ka macno ah inay soo afjarayso tuhunkii ku aadanaa in wiilkaasi uu ka tegi doono magaalada Liverpool. Haddaba Liverpool oo ciyaartoy la soo wareegtay, gaar ahaan xagga weerarka oo uu ka mid yahay Nunes iyo Luis Diaz, maxay ka macno tahay joogitaanka Maxamed Saalax uu joogi doono? Waxaa arrintaasi falaqaynaya qabiirka BBC da ciyaaraha uga faallooda, Maxamed Axmed Daysane.
Horyaalka nagu soo socda ee Premier League, Liverpool waxaa xiise weyn leh in ay safi doonto saddex cayaartoy oo afka hore uga cayaarta, taasoo aan la soconno inta badan inay u cayaari jireen Maxamed Saalax, Mane iyo Firmino, laakiin hadda waxaa u malaysaa isbeddel weyn inuu ku yimid, ay soo gateen Darwin Núñez oo nambarka 9aad ka cayaaro oo sanadkan nambarka 9aad uga dheeli doono. Waxaa kaloo jooga laftigiisa oo sanadkii dhawaay la keenay bishii January, Luis Diaz oo asigana dhinac ka dheelo, iyo Maxamed Saalax aan ognahay inuu heshiiska Liverpool oo u saxeexay, kaasoo 2017kii 156 goolna u dhaliyay, 254na u cayaaray, kaasoo aan ognahay Saalax inuu ahay nambarka 9aad oo goolasha aad u dhali jiray, oo Champions League ku guuleystay, Premier League ku guuleystay, FA Club Worldkana uu ku guuleystay, Super Cupkana uu ku guuleystay, oo saddex marna ku guuleystay gool dhalinta, inkastoo marar kamida lala qaybsaday gool dhalinta. Saalax sanadkan laba cayaartoy oo cusub ayaa hore la tegi doonta. Marka Liverpool ma naqon doontaa sidii sanadihii lasoo dhaafay ay Champions League iyo horyaalada ay u qaadeen iyo FA Cupka iyo Carling Cupka, mase Liverpool waxaa afkooda hore ma naqon doonaan sidii hore? Waxaan qabaa aniga siday ila tahay, inkastoo Darwin Núñez uu ku cusub yahay Premier League, inuusan booskii Mane uusan adag tahay inuu buuxiyo. Luis Diaz laftigiisa inuu yahay cayaartooy la qabsaday, geesna ka dheelo oo fiican yahay, laakiin sanadka Premier League aad iyo aad ayaa u malaysaa in lasu soo xoojiyey. Marka xiise fiican ayay leedahay Liverpool saddexda afka sanadkan uu cayaari doonto oo laga sugayo goolal inay dhaliyaan, laakiin taas waxaan ogaa doonaa bal markii horyaalka uu bilaabo.
Maria Sole Ferrari Caputi ayaa noqonaysaa gabadhii ugu horreysay ee garsoore ka noqota ciyaaraha horyaalka Talyaaniga ee Serie A-ga xilli ciyaareedka soo socda ee 2022-2023, kaasi oo bilaaban doona bisha fooda inagu soo haysa ee Agost. Caputi ayaa dhedhexaadisay markii ugu horreysay ciyaar ka tirsan Coppa Italia oo dhex maraysay kooxaha Cagliari iyo Cittadella. Waa tilaabo aad u weyn, ayuu yidhi Alberto Trentalange oo ah madaxweynaha xiriirka garsoorayaasha Talyaaniga ee magaciisa loo soo gaabiyo AIA. Alfredo ayaa intaasi ku daray inay tahay waxa qof kasta uu ka heli doono in haweeney ay ka qayb noqoto garsoorka ciyaaraha. Ferrari Caputi ayaa kusoo biirtay ururka garsoorayaasha sanadkii 2017kii, waxaana ay dhexdhexaadin jirtay ciyaaraha gobolada ilaa iyo 2015kii, markaasi ay u soo wareegtay horyaalka heerka Serie B-ga, waxaana ay bilowday inay hore u socoto ilaa iyo hadda loo magacaabo inay ka qayb noqoto garsoorka kulamada heerka koowaad ee Serie A-ga. Waa hagaag. Kooxda Tottenham tan iyo markii uu qabtay tababare Antonio Conte waxa ay waday inay aad isku dhisto, iyadoo dhowr ciyaartoy la soo wareegtay. Ciyaartoydaasi waxaa ka mid ah Richarlison oo u dhashay Brazil oo ay kala soo wareegtay kooxda Everton adduun lacageed oo gaaraya 75 milyan oo dollar. Haddaba muxuu kusoo kordhin doonaa Richarlison kooxda Tottenham? Ma la odhan karaase Tottenham oo muddo aan koob qaadin in sanadkan ay aad u hubaysan tahay ayna diyaar u tahay inay kooba ku guulaysato? Waa kan mar kale qabiirka BBC da Maxamed Axmed Daysane.
Kooxda Tottenham oo la soo wareegtay Richarlison. Richarlison waa 25 jir wey. Markiis horena waxaan ognahay inuu ka yimid kooxda Watford oo 50 milyan laga soo siiyey, kaasoo dhaliyey Everton xilliga uu cayaaraya 53 gool ayuu Everton u dhaliyey, 152 cayaarna wuu u dheelay. Tottenham waxaa u malaysaa inay si degdega isu xoojinayaan, taasoo sanadkan ay cayaari doonaan Champions League Yurub ay cayaari doonaan. Contena sanadkan intuu joogay waatuu xaqiijiyey oo yiri: "Anigu waxaan u baahanahay kooxda tayadeeda in la kordhiyo oo cayaartoy la keeno." Hase yeeshee wuxuu ku galay Champions League ayuu soo galay.
Afartii koox ugu koreysay ayuu soo galay, afar cayaartoy ayuu keenay, oo waxaan ognahay Perisic oo Inter ka yimid ay isla qaadeen horyaalka Talyaaniga inuu keensaday, Bissouma oo laftigiisa Brighton uu cayaaraya oo dhexda ka dheela inuu keensaday. Tottenham iyo Conte waxaa u malaysaa inay aad iyo aad isu xoojinayaan, ayna rabaan sanadkan inay kaalinta afraad ay adkaystaan. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Richarlison oo Brazilian xaggoo ka ciyaari doona. Richarlison waxaan la soconaa inuu geesaha ka dheelo, nambarka sagaalaadna uu ka dheelo, laakiin nambarka sagaalaad waxaa jooga Harry Kane ayaa joogo nambarka sagaalaad. Marka waxay u badnaa doontaa dhinac inuu ka dheelo, dhinacana waxaa u malaysaa inay isku haystaan Kulusevski, oo Kulusevski waxaan ognahay inuu yahay cayaartoy aad u fiican oo lugta bidixda ku dheelo, laakiin Richarlison ayaa u malaysaa xagga gooldhalinta inuu uga fiican yahay. Dhinaca kalena Heung-min ayaa jooga, cayaartoy aad iyo aad u fiican. Laftigooda Tottenham waxaa u malaysaa sanadkan inay ku imaan doonaan Harry Kane, Richarlison iyo Heung-min, waana weerar aad iyo aad u fiican. Marka Conte sanadkan waxaa looga fadhiyaa inuu Premier League uu ku soo dhowaado, inkastoo u malaynayo inuusan qaadayn, laakiin afarta inuu xoojiso doono. Kooxaha Premier Leaguena aad ayay isu xoojinayaan. Contena weli suuqa ayuu ku jiraa oo difaac ayuu raadinayaa, oo difaac dhexda inuu keensado iyo dhinaca bidixda laftigeedaba. Marka Premier League Tottenham sanadkan waxaan qabaa inay meel fiican imaan doonto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Daysane. Ciyaaraha koobka adduunka ee dhammaadka sanadkan lagu qaban doono dalka Qatar ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu adeegsan doonaa nidaamka tiknolojiyadda offside-ka ama geesdhaafka, sida lagu sheegay war ka soo baxay xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA. Nidaamkan ayaa lagu golleeyahay in lagu helo xaqiijin rasmi ah oo ku aadan go'aamada garsoorayaasha, isla markaasna lagu dedejiyo go'aan gaarista. FIFA ayaa horey ugu tijaabisay barnaamijkan calaamadaha tiknolojiyadda ah ciyaarihii koobka Carabta ee sanadkii hore la qabtay. Nidaamkan ayaa u shaqaynaya in aaladda robot ah oo fariin ay u dirayso garsoorayaasha fadhiya qaybta muuqaalka haddii ciyaartoyga uu galo offside ama geesdhaaf, iyagoo markaasna la hadlaya garsooraha iyo calawadayaasha garoonka ku jira. Madaxweynaha FIFA Gianni Infantino ayaa yidhi aaladdan robotka calawaduhu waxa ay ku timid markii la arkay faa'iidada aaladda muuqaalka garsooraha caawisa ee VAR-ka. Nidaamkan cusub ayaa adeegsan doona 12 kaamero oo lagu xiri doono saqafka sare ee garoomada, waxaana kaamerooyinkaasi ay la socon doonaan dhaqdhaqaaqa kubadda iyo taabashada ciyaartoyda, iyadoo marka ciyaartoygu offside uu galo isla markiiba digniin uu bixinayo qalabkaasi. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey suuqa kaliibsiga ciyaartoyda haddii aynu eegno, ciyaartoyga Christian Eriksen ayaa la leeyahay waxa uu u dhow yahay kooxda Manchester United oo wiilkan doondoonaysa, inkastoo ay jiraan kooxo kale oo toosh afarqaada ku doondoonaya ciyaartoygan u dhashay waddanka Denmark. Maxamed Axmed Daysan ayaa mar kale qooraansanaya in Eriksen uu u wareegi doono garoonka Old Trafford ee kooxda Manchester United.
Christian Eriksen oo heshiis kula jooga Brentford hal sana ayaa ka dhammaaday. Kooxda Brentford oo Premier League Ingiriiska sanadka hore soo gashay way ku nagaaday Premier League, wuxuuna ka mid ahay dadkii badbaadiyey kooxda Brentford, laakiin hal sano oo heshiisa ayuu meeshaas ku joogay, halkii sano heshiisna way u dhammaatay. Eriksen waxaa aad u raadinaya kooxa badan oo Premier League ah, Tottenham, Everton, Newcastle iyo Leicester. Eriksen waa 30 jir, waa cayaaryahan ka dheela dhexda ka dheela waayo. Eriksen waxaa aad iyo aad u rabo Manchester United, taasoo Ten Hag oo rabo inuu ku xoojiyo kooxdiisa. Eriksen isagu wuxuu rabaa 2 sano heshiisa in loo saxiixo, la siiyo 150,000-na usbuucii la siiyo. Eriksen cayaarihii Yurub ayaa wadnaha laga qabtay, xilligaasna wuxuu u cayaaraya kooxda Inter Milan. Inter Milanna waa iska soo fasaxday, kadibna dhankan iyo Premier League ayuu soo aaday. Eriksen lafis ahaantiisa wuxuu rabaa inuu ogaado Manchester United ciyaartoyda ay keeni doonto. Manchester United waxaa loo maleeyaa inuu yimaado De Jong, kaasoo 70 milyan ay ku rabto Barcelona, 250,000-na usbuucii rabo in mushaar ahaan loo siiyo. Eriksen waa cayaaryahan dhexda ka dheela oo kubadaha aad u qaabeeya, weerarkana kubadaha si fiican u gaarsiiya, khaasatan kubadaha.
Loo yaqaano free kick-ga ee xariiqin 18-ka laga gamo ayuu aad iyo aad u yaqaanaa oo goolasha meeshaas oo ka dhaliya. Manchester United oo 8-da bisha July aadi doonto wadanka Thailand iyo Australia oo tababar u aadi doonto, waxaa laga yaabaa Eriksen inuu ka mid noqdo oona hore u raaco ay heshiis wada gaaraan ayaa loo maleeyaa.
Wararka kale suuqa kala iibsiga ciyaartoyda haddii aynu eegno, telefishinka ESPN ciyaaraha ka faallooda ayaa qoray in weeraryahanka 30 jirka ee reer Brazil Neymar uu ka fakerayo inuu ka tago xilli ciyaareedka intaanu bilaaban kooxda Paris Saint-Germain haddii uu helo koox uu ku qanci karo. Chelsea ayaa waxaa la leeyahay waxay ka mid tahay kooxaha isha ku haya xaaladda Neymar, oo isagu heshiiska uu kula joogo kooxda PSG uu si rasmiya isku cusboonaysiiyey maalinimadii shalay, heshiiskaasi oo gaari doona ilaa iyo sanadka 2027-ka. Wargeyska Marca ee ka soo baxa dalka Spain maanta iyo waxyaabihii uu qoray waxaa ka mid ahaa in kooxaha Chelsea, PSG iyo Bayern Munich ay isku garbinayaan sidii ay ula soo wareegi lahaayeen weeraryahanka kooxda Barcelona ka tirsan Cusmaan Dembele ee Faransiiska u dhashay, kaasi oo lasoo sheegayo in uu suuqa mardhow si bilaasha ku imaan doono. Wargeyska Mail ee kasoo baxa magaalada London waxyaabihii maanta uu qoray waxaa ka mid ahaa in heshiis afgaradaha la filayo inay gaaraan kooxaha Chelsea iyo Manchester City, kaasi oo ku aadan sidii garoonka Stamford Bridge oo ku imaan lahaa 27 jirka Ingiriiska u dhashay Raheem Sterling, oo kooxda Man City ay doonayso inay iska iibiso. 45 milyan oo geniga sterliinka ayaa la filayaa in wiilkan uu kaga soo tago garoonka Etihad Stadium kuna yimaado galbeedka magaalada London kooxda ka dhisan ee Chelsea. Kooxda Arsenal ayaa lasoo sheegayaa in ay weli qiimeynayso sidii ay ugula soo wareegi lahayd kooxda Leicester City 25 jirka Belgium u dhashay Youri Tielemans, kaasi oo la leeyahay waxa isaga qudhiisa iminka uu danaynaya inuu ku biiro kooxda Arsenal ee ka dhisan waqooyiga magaalada London. Ciyaartoy uu ka mid yahay Youri Tielemans ayaa ka mid ah xidigo lagu xiriirinaya kooxda Arsenal oo la filaya sidoo kale inay dhowaan daaha ka qaado heshiiska 45-ka milyan ku kacay ee ay kula soo wareegtay 25 jirka reer Brazil Gabriel Jesus, kaasi oo ay kala soo wareegtay kooxda Man City. Haddaynu dib ugu laaban xagga wararka dhankaasi Spain, wargeyska Marca waxyaabihii uu qoray waxaa ka mid ahaa in xidiga qadka dhexe ee Spain u dhashay Marco Asensio laga yaabo inuu ka tago kooxda Real Madrid, iyadoo lagu xiriirinayo kooxa ay ka mid tahay AC Milan iyo dhowr kooxood oo Premier League ka dhisan. 26 jirkan ayaan la siin heshiis cusboonaysiina, iyadoo heshiiskiisana uu ku egyahay sanadka fooda ee nagu soo haya. Waxaa la aaminsan yahay in Real Madrid haddii ay ku hesho lacagta ay u qalmi karto wiilkaas inay ku dirto ay fasixi doonto, sida wararka ugu dambeeya ay xaqiijinayaan. Wargeyska The Star waxyaabihii maanta uu qoray isna waxaa ka mid ahaa in 27 jirka difaac uga ciyaari jiray kooxda Arsenal Hector Bellerin, oo muddooyinkii ugu dambeeyey kooxda Real Betis ku joogay ama hadda la filayo inuu dib ugu laabto dalkaasi Spain. 27 jirkan ayaa ku qanacsan inuu sii joogo kooxda Real Betis, halkaasi oo uu koobkii ugu horreeyey kula guulaystay in muddo ah. Jariirada Evening Standard ee kasoo baxda magaalada London waxyaabihii bogga ciyaaraha ay ku qortay waxaa ka mid ahaa in weeraryahanka reer Nigeria iyo kooxda Watford Emmanuel Dennis laga yaabo in uu ku biiro kooxda Everton, oo iyadoo aad iyo aad u doondoonaysa inay hesho ciyaartoyda ay ku bedeli lahayd Richarlison oo ku biiray kooxda Tottenham. 24 jirkan ayaa waxaa la leeyahay waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda ay ku xisaabtamayso Everton in ay soo xerogeliso ayna keento garoonka Goodison Park. Kooxda Manchester United ayaa la sheegay in dalab rasmi ay u gudbisay kooxda Ajax, kaasi ay kula soo wareegayso ciyaartoyda difaaca Lisandro Martinez ee u dhashay waddanka Argentine. Arsenal ayaa sidoo kale wiilkan isha ku haysay, laakiin Erik ten Hag oo horey usoo maamulay macalin ugu soo noqday wiilkan ayaa isagoo ka mid ah dadka aadka u doondoonaya in uu la soo wareego wiilkan oo ka mid ahaa ciyaartoydii kooxda Ajax la qaaday horyaalka. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkii faaqidada ciyaaraha. Waa Mawlid Xaaji oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Waa tahay, faaqidaadaasi ayaa waxay ku dambeysay barnaamijkeenii galabnimo oo maanta qaybo kala duwan aanu ku soo qaadanay. Tan iyo kulantideeda dambe waxaanu idin leenahay intaas iyo nabadgelyo.